Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo khudbad u jeediyay ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si kulul u weeraray xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha caasimadda Muqdisho. Kumanaan askari oo tababar loogu soo xiray gudaha wadanka Turkiga, kuwaas oo qeyb ka noqonaya howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wadanka Bakistan oo ka jawaabaya weeraro kaga yimid dhinaca Xuutiyiinta wadanka Yemen. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxa uu khudbeeyay askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo iyaga xilligan ku sugan duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Jenaraal Jimcaale ayaana sidoo kaleeta ciidamadan waxa uu sheegay inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana qeyb ka ah xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu markaasi uu tilmaamay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Takar ayaa sidoo kaleeto waxa uu intaas uu ku daray in ciidamadan markaasi ay ka howlgalayaan deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxaana uu sidoo kaleeto ciidamadan uu kula hadlay xeerado lagu magacaabo Ligile oo ka tirsan ama sidoo kaleeto ku taalo duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Maamul goboleedka Puntland ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxa ay si weyn ee dood adag ay markaasi ugu qabeen sargaalkan iyo sidoo kaleeto ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona si kulul u cambaareynayay tallaabooyinka uu markaasi u qaaday sargaalkan. Waxay dhowr jeer oo kala duwan ay shaaciyeen misna ay tilmaameen in sargaalkani uu markaasi uu gabay mas-uuliyadiisii, islamarkaana uu doonayo inuu ka shaqeeyo burburinta iyo sidoo kale xasilooni darro uu ka sameeyo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa uu diiday in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar in uu gaaro magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Jenaraalka ayaana muddo ka badan 20 maalmood waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo safar uu ku gaaray xilli markaasi diyaaradda uu ka raacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Puntland ayaana sidoo kaleeta madaxdeedu waxay ka biyadiideen in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamada uu wato inay gudaha u galaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyagoona sidoo kaleeto dooda arrintaasi ka keenay. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna si kulul arrintani uga hadleen, iyagoona sidoo kale tilmaamay in aanan marnaba laga aqbalaynin misena aanan laga yeelaynin in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar inuu u gudbo gobolka Nugaal. Laakiin isimada dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa arrintani u istaagay, waxaana sidoo kaleeto waanwaan iyo wadahadal ay ka dhex bilaabeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Ugu dambeyntii waxaa la isku afkartay in Jenaraal Jimcaale uu gaaro deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana isaga waxaa lagu amray in uusan ka shaqeynin wax dhibaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu si kulul u weeraray xubnaha mucaaradka ah iyaga ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in mucaaradku aynan dooneynin doorasho dalkan inay ka dhacdo, islamarkaana wixii dhacay 2021 iyo 2022 oo foolxumada badnaa in aanan doorasho lagu tilmaami karin, taasoo uu tilmaamay in madaxda dowlad goboleedyada ay kuraasta qaarkood u boobayeen madaxda, taasi uu tilmaamay inaysan marnaba suuragal ahayn cid markaasi laga aqbalayo. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxuu intaas uu ku daray in suurtagalnimada wax kastoo markaasi keeni kara in la sameeyo in doorasho dadban dib loogu laabto inaysan suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn arrintaasi, sida uu tilmaamay, isagoona sidoo kale intaas ku daray in tallaabo ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu intaas uu ku daray wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladooduba inay kal hore u diyaargaroobeen sidii ay uga hortagi lahaayeen arrimahan, waxaana uu sidoo kaleeto uu shaaciyeen dhammaanba markaasi lagu qanacsan yahay in doorasho qof iyo cod inay dalkan ay ka dhacdo. Waxa uu tilmaamay doorashooyinka dadban inay yihiin kuwa ugu badan ee caqabadada iyo sidoo kale dhibaatada ku hayo shacabka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale intaas ku daray in xilligan iyo sidoo kale wixii ka dambeeya in aanan cidna laga aqbali doonin in doorashooyinkii xumaa in dalkani dib loogu celiyo, sida uu markaasi uu tilmaamay. Kumanaan askari ayaa waxaa tababar loogu soo xiray gudaha wadanka Turkiga, kuwaas oo qayb ka noqonaya Howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaaladooda, taasoo iyadan markaasi muujinayso tallaabada la xiriirta in ciidamadani loo diyaarinayo howlgallada guud ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay wadaa isku dubaridida iyo sidoo kale diyaargarowga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo loo dirayo furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana waxay tahay tallaabo degdeg ah oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi qaadayso intaana la gaarin bisha December ee dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026. Ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya si guud waxay u dooneysaa in ay amniga dalka iyada ay la wareegto. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Bakistan ayaa sidoo kaleeto waxay ku dhawaaqday inay ka jawaabi doonto weerarada markaasi ay kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen ay ka wadaan qaar ka mid ah wadamada ku yaalo Bariga Dhexe. Bakistan ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamtay in weerarada qaarkood ay dalkeeda ay gaareen xilli dalkani uu lafdhowr u ahaa dhexdhexaadintii iyo sidoo kale wadahadaladii laga dhex bilaabay Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Hadda Bakistan waxay sidoo kale ay tilmaamtay inay tallaabo ay ka qaadi doonto kuwa isku dayaya inay weeraraan xasiloonida dalkeeda, islamarkaana ay ka hortegi karto wax kasta oo ay isku dayaan in ay markaasi xasilooni darro ay ka abuuraan. Wadahadallo markaasi fashilmo in muddaha ka soconaya gudaha magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan ayaana sidoo kaleeto waxay ahaayeen kuwa lagu wada hadalsiinayay, sida aynu ognahay, Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Jamsi. Intaan warkaankiisa xigaana ku kulmi doona, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.